وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxay ahayd caawa inaan qaadano darsiga tafsiirka Suuratu Najm aan ka bilowno, laakiin insha Allahu tacaala kelimo kalean qaadanayna insha Allah. Kelimadaas inta badan qur-aanku way ku saabsan, aayaad suuradka suuradaha qur-aanku way ka hadlaan kelimadda iyada ah, xataa Suuratu Najm oo darsigeenna ahayd, wacalaykum asalaam waraxmatullah, kelimadaasi ku saabsan tahay. Kelimadda iyadahay waa kelimatu altawxiid, waa kelimatu tawxiid. Allah subxaanahu wa tacaala rasuul ma soo dirin ilaa waxa uu la soo diray kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Rasuul walba, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diri jiray laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin Allah maahane. Dadka intooda badan Ilaahay waa aaminsan yihiin. Bani aadamka inta badan Ilaah inuu jiro waa aaminsan yihiin, intooda badan waa cibaadaystaan. Dadka odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala ilaah ma jiro oo koonkan waa iska ahaamay, cid ka dambeydoo abuurtay ma laha, waa iska dhac, waa dad kooban. Inkastoo wakhtigan dambe ay intii hore ka badan yihiin, iyagoo qalabkan warbaahinta ka faa'iidaysanaya oo macaasida beriidul kufriga ah adeegsanaya, ee haddana weli waa yar yihiin marka loo eego dadka Ilaah inuu jiro aaminsan. Ibliisku, shaydaanku, markuu awoodi waayey inuu dadkii ku wada qanciyo Ilaahay inay inkiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ay dafiraan, ayuu wuxuu makri sameeyey ah dadka iyagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay jecel oo Ilaahay caabudaya inuu uga dhex daro cibaadadaas iyo Alla jacaylkaas shay la yidhahdo shirki, oo Alla jacaylkaas iyo cibaadaysigaas ka fasahaadinaya. Shaydaankii markuu ku guulaysan waayo dadkii inuu ku wada qanciyo inay inkiraan Ilaahay jiritaankiisa oo intooda badan ay cibaadaysanayaan oo Ilaah aaminsan yihiin, ayuu waxa uu ku shirqoolay iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, aaminsan, caabudaya, jecel, inuu shay leedahay shirki uga dhex daray. Shirkigaasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo wan wanaagsan oo malaa'ig iyo nebiyo iyo saalixiin iskugu jira. Ilaahay ha loo maro dadka iyaga ah, khalqigaas karaamaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la caabudayo ha loo maro oo iyaga ha loo tukado, ha loo soomo, ha lagu dhaarto, ha la baryo, ha loo gowraco, ha loo nedro, qubuurtooda iyo meelahay fadhiisan jireen ha lagu ictikaafo. Arrintaas ayuu wuxuu ku qanciyey in ay Ilaahay raali gelinayso, dadkuna danta ay leeyihiin ay Ilaahay uga helayaan. Maaha inay Ilaahay dafiraan, maaha, uu ka quusta taas. Ilahay waa aaminsan yihin, waana jecel yihin. Jacaylkiina wata, waxaad ku kordhan kartiin jacaylkiina, kusii badi kartiin. Ilaahay u mara, addoon wanaagsan buu leeyahay. Arrintaas marka way aqbaleen dadka intooda badan. Shaydaanka u fiirso makrigiisa.
Tusaale waxaa usoo qaadataa nimankii nebiga sala Allahu calay wasalam la dagaalamayay ee mushrikiinta Carbeed. Ilaahay waa aaminsanaayeen, waana caabudayeen, Ilaahay waana jeclaayeen. Kacbada iyagaa dhiseen, xaramka waa weynay jireen, cid ka inkiri karta ma laha inay Ilaahay aaminsanaayeen. Maxaa qiraaya? Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaa weydiido cirarka iyo dhulka yaa abuuray, waxay leeyihiin waxaa abuuray oo abuuray Allah. Marka Ilaahay waa aaminsanaayeen. Qul man rabu asamaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim. Weydii rasuulka alle Maxamedu sala Allahu alay wasalam kuwa mushrikiinta oo laa ilaaha illahu diidan, waa kuma samaawaadka todobada ah iyo carshiga weyn yaa leh, yaa maamula? Sayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah, ilaah u sugnaaday. Marka Ilaahay waa rumaysnaayeen. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyhi in kuntum taclamuun. Ku dheh kumaa gacantiisa maamulka wax walba ay ku jiraan, wax badbaadiya cidna aan laga badbaadin. In kuntum taclamuun, haddaad taqaaniin. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan lilaah, arrinka ilaah u sugnaaday. Qof odhanaya todobada cir iyo carshiga weyn ilaah baa iskale, wax walba lahaanshahooda iyo maamulkooda Ilaahay gacantiisa ku jiraan, waxna lagama badbaadiyo. Ilaahay cidduu doona waa badbaadiya. Qofka Ilaahay ma qarsana miya? Qarsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illah. Dadka waxaa ka mid ah kuwa yeeshay kuwa Ilaahay lamid dhigeen oo ay u jecel yihiin ka xubbillah, Ilaahay jacaylkiisa oo kale. Ilaahay bay waxay la dhigeen kuwa lamid ah ay la caabudaan. Waa yuxibuunahum, way jecel yihiin kuwa Ilaahay la caabudaan, ka xubbillah, Ilaahay jacaylkiisa oo kale. Marka Ilaahayna waa jecel yihiin, kuwa ay la caabudaan Ilaahayna waa jecel yihiin. Marka Ilaahay waa jecel yihiin, Ilaahay waa rumaysan yihiin, Ilaahay waa caabudayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadday doonta koraan oo ay dhibaato ku dhacdo wey, Ilaahay bay baryaan mukhlisiina lahu diin, iyagoo Ilaahay u gaar yeelaya diinta. Ikhlaas waayo. Baryahaas xaaladda dhibaatadu ay haysato Ilaah bay ku gaar yeelaan. Qof markuu dhibaataysan yahay Ilaahay barya, cid kalena aan baryin, Ilaahay ma aaminsana miya inuu jiro? Waa aaminsan yahay. Ilaahay ma caabuda miya? Qof Ilaahay baryaayo oo gacmaha horsanaayo, Ilaahay weliba wuxuu yidhi subxaana qul man yunajiikum min dulumaati alberi walbaxri. Badda keliya maahee, xataa beriga dhibaatada yaa idinka badbaadiya, mugdiyada. Tadcuunahu, aad baryaydiin, tadarucan wa khufya, adinkoo isdhuldhigaydiin oo weliba baryihii hoos u dhigaysiin. Maxaad leedihiin? Lain anjaana min haadihi lanakunana min ashaakir. Tan hadduu naga badbaadiyo Ilaahay, aayadda kale in anjaytana, tan Ilaah haddaa naga badbaadiyo, lanakunana min ashaakir, waxaan noqonaynaa oo noqonayna kuwa makana Allo tan naga badbaadiyo. Qofka Ilaahay ma caabuday miya? Waa caabuday. Ilaahay baa yidhi mukhlisiina lahu diin, diinta Ilaahay u gaar yeelaya, yani cibaadada xaaladdaas. Marka Ilaahay waa jecel yihiin, waa qirsan yihiin, waa caabudayaan, waa xaji jireen, waa cumraysan jireen, Kacbada iyagaa dhiseen, waa soomi jireen Cashuura, waa nadri jireen, waa ictikaafi jireen. Waxaasoo dhan waa cibaadaad waayo. Waxayna ka dhaxleen Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil diintoodii. Waxayna dhihi jireen anaga diinteen nabiyullahi waa diintii Nabiyullahi Ibraahim, saasay lahaayeen. Sida hadda Kirishtaanku maanta oranayaan diinteenna waa tii Ciise, Yuhuudduna u dhahayaan diinteenna waa diintii Nabiyullaahi Muuse waaye. Waana been waay, way bedeleen diimihii Ilaahay. Marka shaydaana wuxuu ku qanciyey iyagoo Ilaahay qirsan ayuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa jeceshihiin, jacaylkiina wata, Alla waa weynaydiin, weynayskiina wata, laakiin Ilaahay waxaad u baahantihiin inaad u soo martaan addoommo fiicfiican, qalbi wanaag. Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warran mushrikiintu maxay Ilahay cid aan u caabuday, waxay dhaheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. U caabudi mayno waxaan ka ahayn Inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Dantaa un baan ka leenahay, waxba nooma hayaan, nolol iyo geeri iyo arsaaq midna nooma hayaan. De maxaa u caabudaysa? Inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, aayad kale, kuwaanu Ilaahay agtii nooga shafeecayaan. Xadiis saxiix Muslim, markay xajinayaan, cumraysanayaan, waxay odhan jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Ilaahu waa ku ajiibna oo waa ku ajiibna. Ilaahu shariig ma lihid marka laga reebo mid huwa isagu laka adiga kuu sugnaado, tamliku adigu aad leedahay, wama malak waxna ma laha. Shariig aan waxba lahayn ood adigu leedahay unbaad leedahay dheen Ilaahu. Ama Ilaahu shariigaad leedahay, huwa laka isagu aduu kuu sugnaaday, tamliku adaa leh, iyo wamaa malaka shariigaas wuxuu leeyahay laftirkiisa isaga iyo Ilaahu wuxuu leeyahay oo shafaacadii ah, inuu ergeeye ah, in lagu soo maro ah, intaba adaa isku leh. Go'aanka marka Allow adaa leh. Marka shaydaanku malcuun waaye, lacnadna Allaha ku rido. Markuu arkay dadkii inaanu ka fuji karin Ilaahay inay caabudaan, ayuu wuxuu madaxa u geliyey dariiqaas shirkigaa oo cibaadadii iyo jacaylkii Ilaahay iyo cibaadaysigii dhammaan eber ka dhigay. Ma ujeedaa makriga kaleu ku sameeyey waa maxay? Sidoo kale markuu arka dadkii inaanu ka reebi karin dhammaantood rasuul aaminid, oo rususha Ilaahay ay xujo wataan, caddaymo wataan, mucjizooyin muuqdo cidna inkiri karin ay wataan, cid kibirta mooye ciddii kale ay aqbalayso, rusushiina la jecel yahay lana aaminsan yahay, ayuu wuxuu ku yiri rasuulkiina haysta, Aamina, rasuulku waa fiican yahay, jeclaada. Waxba ugu dara laakiin la yidhaahdo bidco, bidca fiicanaa jirta. Wax aan rasuulku ogeyn, maqlin, arkin, cidna ugu yeerin, ku cibaadaysan, adinku ku cibaadaysta. Oo maxaa sabab wadaado? Bidcatun xasana la yidhaha. Waa bidco, waa wax cusub, laakiin waa fiicanta, Ilaah ku raali gelinaysa, rasuulka raalli uu ka yahay. Marka shaydaanka ibliiska qofka su u khiyaama fiiri, qofkii marka kama dhaadhici kartid war waxbaa kaa qaldan, maanaad leedahay waxbaa kaa qaldan, Ilaahay ma jecli maa ilaada, waa jecel yahay Ilaahay, Ilaahay ma caabudo male, Ilaahay waa caabudaa, kaaba cibaado badan ba. Ma rasuulkaad leedahay ma jeclidaa, wuu ku toogaa, laakiin wuxuu uga daray Ilaah jacaylkii iyo alla cibaadaysigii shirki buu uga daray. Rasuul jacaylkii calayhi salaam iyo raacitaankii rasuulka, qofkan rasuulka waa raaca, wax badan rasuulka kaga daysana, wax badanoo diintii rasuulka u haystaa, laakiin wuxuu kaga daray shay la yidhaahdo bidco oo ka fasahaadinaysa. Cibaado kastana si Ilaahay u aqbalo waxaa shardaa laba shay. Cibaadada in laa ilaha illa lagu dhiso, Ilaahay darti loo sameeyo, istus iyo sanam ugu dhowaad iyo weli ma laha. Cibaadana la waafajiyo qaabkii rasuulka Ilaahay soo diray uu jideeyey. Salaad cishaa tukatay, Ilaahay darti u tuko, cidna ha kaga baqin, adduunyaha ku raadin, magaxa ku raadsan, istusiyay noqon. Nabiyullahi Ciisa u tukan, Nabiyullahi Maxamed u tukan, owliye fadliha uga raadsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ikhlaas, laa ilaha illaa huwa. Salaadaasna sidii rasuulku u jideeyey, waxna ha ka dhimin, waxna ha ku darin. Shan ragca ha ka dhigin salaaddii cishe, saddexna ha ka dhigin salaaddii cishe, afartaa u dhaaf, soo u tukada u tuko. Diinta dhan waa intaas. Marka makru ibliis in lala socdo. Sida daraaddeed qofkii mushrikiintii xajinayay oo cumraysanayay oo soomayay oo salaadayay oo wax nadrayay oo wax sadaqaysanayay oo kacbada dhisay oo Ilaahay ku dhaaranayay, waxaasaa idinka qaldan, lagama dhaadhici karo. Waxaasoo dhan waxay nooga fasahaadayeen addoommo wan wanaagsan oo Ilaahay leeyahay inaan Ilaahay usii marno. Oo fiirso waxa ay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay ka dhaxleen oo xaj iyo cumro iyo acmaashaas oo dhanna Waxba ka qaldan lagama dhaadhici karo, ila waa waxay haystaan. Waana makriga ibliiska. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo, Ilaahay baan ka magan galnay waxaasoo dhan shartoodii. Waa niman Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay inay cibaado badan yihiin, alaykum salaam, inay cibaado badan yihiin oo salaad badan yihiin oo soom badan yihiin oo qur'aan akhri badan yihiin oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeeraan. Ilahay kitaabkiisa, yadcuuna ilaa kitaab illah. Saxaabada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: haddaad isbarbar dhigtaan salaadiinna iyo tooda, soonkiinna iyo tooda, qur'aan akhrintiinna tiina yaraysanaysiin. Saxaabadii yadcuuna ilaa kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeeraan. Shaydaanku markuu arkay diin jacaylkooda nimankaa iyaga, cibaada badidooda, ayuu wuxuu ku dhex riday waxa la yidhaha ghuluwi, ka badbadin. See qof muslima dembi weyn u geli karaa dheh? See ku dhici karaa qof Ilaahay aaminsan aa khamre cabi kara? May, qofka khamre caba gaal waayo. See xaakin muslimoo madaxweyne muslim see dhici kartaa inuu diinta Ilaahay wax kaga xukumin oo hawadiisa ka raaco? Qofkan diinta Ilaahay ku xukumin gaal waayo. Nimankii iyagiina waxay arkaan inay cibaado badan yihiin, soom badan yihiin, salaado badan yihiin. Wuxuu ku qiyaamay khayraadkaas faraha badan ay wadaan, ay diinta Ilaahay ka haystaan ayuu ku siray, sida kuwa mushrikiinta ugu siray cibaadaadka faraha badan alla jacaylkaas, bidcoolayaasha ugu siray itibaaca rasuulka ay ka haystaan. Wadaad waxaan dhegeysanayay wadaadada waaweyn ka mida, wuxuu yidhi: innagu qubuurta haddaan aadno ma caabudno buu yidhi. Qubuurta haddaan aadno ma caabudno, kuma dhahna buu yidhi qabriyow waa ku caabudna. Waxaan aadnaahuu yidhi qubuurta aadnaa, ahlu khayrka qubuurta ku jiran ku tawasulnaa. Wadaadka hadalkiisaas waay. Qubuurta ma caabudno, qabri waa ku caabudnaa ma dhahno, dadka qubuurta ku jiro khayrka leh ayaan ku tawasulnaa, Ilaahay ugu tawasulnaa. Natawasalu ahla alkhayri ila Allahi. In badan dadku waxay adeegsadaan kelimaddan la yidhaha tawasulka. Tawasulka awliyada ha lagu tawasulo, saalixiinta ha lagu tawasulo. Hebel waxaa la yidhaha tawasulkuu diidaa. Markaad sii baarto tawasulkan maxay ula jeedaan, waxaa kuu soo baxaa saddex miday ka wadaan, saddex arrin midooda ula jeedaan. Wadaad kasta oo wadaadada ka mid oo ku ira tawasul, soo baar tawasul muxuu ka wadaa. Mar waxay ka wadaan tawasul wixii hadda aan sheegnay ah, nimanka mushrikiinta carbeed ay ku sheegi jireen shafaaca raadasho, shafaaca raadin iyo ergo Ilaahay cid uga ergeyda, inay Ilaahay cid Ilaahay u dhoweyda ayay kelimada tawasul siinayaan. Mathalan wadaad wadaadada waaweyn ka mid ah, Shaakira la yidhaa, qabri wuxuu dhex geeyey xertiisa, waxaan u malaynaa boqolaal inay yihiin. Wuxuu ku yidhi: baahida sanadka dhan aad qabtaan soo ururiya, markaad sheekha soo ziyaarataan sheekha weydiista waxaad rabtiin, waa idin maqlaa, waa idinka ajiiba. Wadaadadan la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca, Soomaalida magacaas Ahlusunna Waljamaaca la yidhaaho hogaamiye u yahay, hogaamiyaashooda ka mid yahay. Sidaasuu ku leeyahay dadkii, wuxuu leeyahay baahida sanadka dhan aad qabtaan soo ururiya, markaad soo ziyaartaan sheekha u soo bandhiga, waa idin maqlaa, weydiista, waana idinka ajiiba. Waayahay, wadaad kale waxaasoo dhan waa maqlaya muuqaal, qofka raba inuu maqlo dhegeysto wadaadka odhanaya diyaaran ulaha. Wadaad kale wuxuu yidhi: caawo dhan haddaa Ilaahay baryaysid kuma kalsooni Ilahay inuu ducada kaa aqbalayo caawo dhan, laakiin haddaad tagto aad weliga qabrigiisa ziyaarato, weli wuu kaa raali noqonaa.
Markuu kaa raalli noqdana Ilaahay kaaga ag shafeeca. Ilaahayna owliyada lahu maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxay rabaan bay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Dantaadii wuxuu yidhi ama adduunkaa ku heli ama aakhiraad ku heli. Caawo dhan Ilahay haddaa barido kuma kalsoonida wax ilaah ka helaysa, laakiin haddaa weli booqato weligii waa ka heli. Maxaa yeelay weligii wuu kuu shafeecaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weligu ku leeyahay wax allaale wuxuu rabo. Haddaba wadaadkaas wuxuu u baryayaa weligii oo ugu baahi dhiganaya. Waxay yidhaahdaan wadaadow qof xanuunsanay keenaan, walaal baa ii sheegay, wuxuu ku noolaa waddamadan dibadda, aabbihiisa dadka aad ugu qanacsan baa yidhi kaalay aan ku baaniyo. Waxa la yidhaha waa ku baanina meele cuntaa lagu qalaa, waa buuqaasa magaalada iyo shaqooyinkaas waxaasaa lagaa saaray, waaba iska cayilay muddo yarkoob, oodkac iyo waxbay kuu samaynayaan, waa nasanaysaa maskaxiyaan jir ahaan. Wuxuu yidhi maalintii ugu horreydaba qabriga sheekha u geeyo yidhi, $100 uu siiyo yidhi Sheekh ninkii u jooga meesha, nin baa ilaaliya qabriga, qaaraan qubuurta ka akayin, ku tukada, qur'aan ku akhriya, dikri ku wada, kama kacaan. Sida asnaamta loo sameeyo islaamka qabriga saddex mid baa loo tagaa. Tan ugu weyn qabri loo tago waa in lagu waana qaato. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, alaa fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira, qubuurta booqda aakhira idin xasuusin. Taasaa ugu weyn. Tan labaad waa in loo duceeyo. Waxaa qubuurta in la tago maxaa tan labaad looga dhigay? Maxaa qofku meel kastuu qabri uga ducey karaa, qasab maaha inaad qabri u tagto isaad ugu duceydo, meel kastaad uga ducey kartaa, waa isku mid. Ama qabriga ku ag duceey oo u duceey qofka ku jira qabriga agtiisa, ama adduunka dhinaciisa kale adoo joogto uga duco, waa isku mid. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin adaa kuwaana qaadanaya markaad qabriga dul tagto. Taana waa loo booqda qabriga dad ku jira in loo duceeyo, in iyaga la baryo maaha islaamka, iyaga in loo duceeyo, iyaga in loo duceeyo. Arrinta saddexaad, in arrintaas booqashada qubuurta Ilaah baa jideeyey subxaana, rasuulka sala allahu alay wasalam sunnadiisii waayo in ajir lagu helo. Saddexdaas loo jideeyey. Laakiin qabri looma tago inaad ku ag cibaadaysato oo cibaadada lagu ag aqbalo, diinta shaqa kuma laha. Qabri looma tago inaad ayaga aad Ilaahay magacooda jaahooda ku baridid. Fadliga owliyadu kule, Ilaahu jaaha owliyada wax nagu sii. Fadliga awliya, fadliga awliyada su'aalaan ku weydiina wadaadow, Sheekh hebel, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani tusaalahaan, markaa fadligiisa iyo jaahiisa aad Ilaahay ku baryayid, fadliga iyo jaaha maadaa leh mase sheekhaa iskale? Yaa leh? Sheekhaa leh. Sheekha maa ku siiyey? Ma sheekha fadligiisa jaahiisa ku siiyey? Sheekha kuu ogola Ilaahay ku bari ku yidhi? Wadaadka Ciraaqiga oo 800 sano ka hor dhintay, ninkaas Soomaaliga miyuu jaahiisa siiyey uu kala dardaarmay? Waa maya. Ilahay wuxuu yidhi tilka ummatun qad khalat, taasi waa uma tagtay, lahaa maa kasabat, waxay leeyihiin waxay shaqaysatay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaa shaqaysatiin. Uma taga waa kuwaas nimanka la Yuhuudda waxay ku faaneen annaga ambiyaan ka soo jeedna, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu dhehen, Ilaahay ubadkiisaana. Maxay ka wadaan? Ambiyadii Ilaahay ubadkoodii baana ambiyaan ka soo jeedna. Way ku faaneen marka ambiyaan reer Banu Israa'iilan ka soo jeedna. Marka Ilaahay tilka ummatu qad khalat, taas uma tagta waay, laha maa kasabat, waxay leedahay waxay shaqaysatay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihin waxay shaqaysatiin. Ayagaa iskale marka jaaha uu shaqaysto sheekhu iyo fadliga iyo maqaamka isagaa leh, adigu ma lihi. Yaa kuu ogolaada qofku wuxuu leeyahay idan la'aantiis inaad adeegsato? Qof baa dhintay, weligiibaa hadda dhintay, ma alaabtiisa soo urursan kartaa iyo baabuurtiisa iyo la wareegi kartaa? Maya, dad baa gaar u leh oo la dhaxla. Camal hadduu leeyahana laba tegba. Idaa maata insaan inqataca camalu ilaa min halaatin, insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex marka laga reebo. Ma xadiiskii kale Nabi sal slam wuxuu qofka hadduu dhinto saddexaa raaca: camalkiisa, dadkiisa iyo maalkiisa. Hal baa hala laba soo laabato, waa labadee? Dadkii iyo maalkiia soo laabana. Qofku hadduu dhaqaale badan yahay oo dad badan yahay, hadduu dhinto Dad badan baa raacaya, baabuur badan baa lagu raacaya, weliba meelaha qaarkooda istus badan baa la muujiyaaho. Ma ujeeda faqiir hadduu yahana waxa laga yaaba qof qabriga yimid inaan la arkinba. Marka waa raacaan maalkiisii iyo dadkii baa raaca. Oday dhowr cunug dhalay, dhowr boqol dhalay, iyaguna dhowr sii dhaleen, uu dhinto, waxa waaye meeshii waa laga buuxsamaya, dadkii o dhan waa isugu imaana. Camalkiibaa haraa inagu socsalam. Qofka marka camalkiisii waa tegey, isagaa la tegey, isagaa leh. Ilahayna wuxuu waa laysa linsaan ilaa maa saca, qofku wuxuu shaqaysto ma wax kale ma laha. Aayad kale waay. Adigu marka jaahan iyo fadligan ah sheekhu bari iyo sheekhu yaa ku siiyey, man abaaxa laka, yaa kuu ogolaaday. Ulajeedka marka waa maxay? Waxay ku sheegayaan tawasul in arrintii Qurayshtu lahayd Ilaahay subxaana watacaala noo dhoweynayaan malaa'igtan iyo jinnigan dadkan dhintay, ayay iyagu waxay leeyihin waa tawasul oo sheekhii bay baryayaan, waxbay weydiisanayaan. Maxaad weydiisanaya sheekhu? Caafimaadka sheekhaa weydiisanaya. Marka wadaadkii walaalkii wuxuu yiri qabrigiyaa laygeeyey, $100 la siiyey ninka qabriga ilaalinaya. Bas ninka qabriga ilaalinaya wuxuu ugu yiri, waryaa wiiligow, dhinacaas qabriga ka fariiso, jilbaha dhulka dhig, gacmaha kor u qaad. Sidii aan sameeyo. Amar dowla muddac ninka diida dabaal. Adoogiina sidaasoo kale uu yiri, dhinaca kala fariiso qabriga, jilbaha dhulka dhig, gacmaha kor u qaad. Isagiina dhinac kaleu istaagay, ducuu la dhacay, sheekhow ninkan cudurkiisa waa la arkay buu yidhi, adiga caafimaadkaaga la arko. Xaadda ay istaagtay buu yidhi, ninkan alxamdulilah nin waxaan inay qaldan yihin fahmaya, laakiin meeluu ka soo laabto maalinta ugu hore odow keena wa. Bal wuxuu yidhi waxaan waad ku dhexda ugu jirtaa adooga hadhowd gacanta qabo, bal la tali, waxaan wax weyn waaye meeshan waxba waa adkaysa waaye. Sheekhow dhulkuus dhiga, sheekhow cudur waa la arkay, cudur baa yimide, adiga caafimaadkaaga la arko. Sheekh Maxamed Raagaa la yidhaha, mayd buu la hadlaa, caafimaadkaaga la arko, cudurkiisa waa la arko. Waa yahay. Waxaa isweydiinay wadaadow, cudurka maasagaa wadaadkan cudurka maasagaa qaada asagoona dhex joogo oo bukaan ahay. Wadaad aan bukin ma aragta adiga? Rasuulkaa bukay calayhi salaatu wasalaam. Soo saas waa. Wadaadada qaarkood markay dhimanayeen waa la yaqaanaa, sanadyay xanuunsanayeen, kansaraa ku dhacay. Wadaadkiisa markuu dadka dhex jooga rafaadsanaa, asaga caafimaad la weydiisana. Marka maxaad u weydiinay marka caafimaadka? Wadaadkan maxaa u tuugeysay? Wadaadkan ardadu ilmuhu dhalay ay qaarkood sigaarka meelaha ku cabaan, qaarkood ay dadka faduulinayaan la yaqaano, qaarkood ay dadka dhacaan. Waa wax jira wey. War maxaa u tuugeysay? Waxay ku leeyihiin wadaadkan waa weli Ilaahay, Ilaahay agtiu karaamo ku leeyahay, Ilaahay nooga ag shafeeca. Tawasul taa waa lagu sheegaa. Waxaa la leeyahay wadaadku waxaan isagu ma haysto aan weydiisanayno, laakiin Ilaahay wuu ka ag ergeyna. Hawshaas waa hawshii nimankii mushrikiinta Carbeed ay lahaayeen, haaulaa'i shufacauna cinda Allah. Waxaa kaloo tawasul ku sheegaan, dabcan arrintaa tawasul waa cid Ilaahay in cid lagu gaaro wa. Taa tawasul lama yidhaha xaqiiqatan. Tawasul taa waxaa la dhahaa istigaatha, Ilaahay cidaan ahayn oo la tuugaayo wa. Tawasul waa maxay? Waa markaad Ilaahay barido oo tiraa Ilaahu waxaas isii, waxaas sababtoodana igu sii. Tawasul markaas oo Ilaahaad bariday, waxbaad wax ku bariday, waxaasu ama sax ha noqdaan ama qalad ha noqdaan, insha Allah waa u imaanaya. Laakiin Ilaahay markaad barido ee aad cid kale wax ku weydiisato, ama magaceed ama muuqaalkeed ama adiga camalkaaga ama Ilaahay magacyadiisa, camal fiican, tawasul taasaa la yidhaha. Ilaahay baad bari, waxbaad ku gaari. Laakiin cidaan Ilaahayna markaad barido ood iyaga u yeerato ood iyaga la hadasho, taas lama yidhaha tawasula, gargaar weydiisasha. Ciddaasaa tuuge, ayagaa tuuge, wax leedahay Ilaahay ii tuugaad leedahay. Marka iyagaad la khitaabi, iyagaad la hadli, iyagaad u yeeran. Laakiin iyagu waxay yidhahdaan waa tawasul, laakiin macnaha saxiixa waa istiqaasa, waa qolo. Nooca kale tawasul ku sheegaan la yaab kale waxa weeye, wallaahi bilaahi qaaraa waxay aaminsan yihiin wadaadadaas, nimanka awliyada ah, nimanka awliyada ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa siiyey tasarufka maamulka.
Dhulka iyagaa leh, roobka iyagaa keenaan, wax allaale waxay yidhahdaan waa ahaanayaan, sidaasay u baryayaan. Hal tusaale, wadaadada arrintaa ku caanka oo laga sheego arrintaas waa lagu been abuuranaa, waa sheekh la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo Ciraaqiya. Ciraaqiyan waa horta wadaadkaas, Soomaalida qaar u mooda Soomaali inuu yahay. Hadda ka horaan darsiyan meelaan ka akhri jiray Virginia, islaan aan qaraabanaha darsigii ka go'day, ma imaan. Heble waa kaa xanaaqsantaa laygu yiri. Waa raadiyey. Eedda waxaa yidhi, waxaa la darsiga waa haabay tiri, maxaa dhacay, eed maxaa sameeyey? Wadaadkan miskiinka, wadaadkan weligaa oo Soomaaliya kaa fakala ay tiri. Maya, astakfirullah, waxay igu tiri wadaadkaasaa kaa fakala. Markaa baan ku yidhi, eedda wadaadka maxaan ka sheegay, maxaan ka sameeyey? Wadaadka yaan la baryin, yaan loo yeeran, yaan ay u qaadatay in wadaadkii la xumaynayo. Markaa waxaa eedda ad horta su'aalaan ku weydiina, wadaadka adu ma taqaan? Wadaad Soomaali la dulminaya inuu yahay unbaan ku aqaanay. Saas oo hadalku ah, wadaad Soomaali in la dulminayo unbaan ku aqaana. Eed Soomaali maaha, ninka Ciraaqi waa yaab, way yaabtay. Soomaali mar gabal xataa waxyaabahaas qaarkood qabyaalad waa. Sidaa awgeed haweenku abaayo Faadumay baryaan, Siti Faadumo ayay dumarku baryaan, iyaday xusaan, ragguna waxay xusaan ragga qaarkood, saas waay. Almuhim, marka sheekha Cabdiqaadir Jaylaani la yidhaahdo, kitaab waxaa jira leer Soomaalida caanka ah, manaaqibka la yidhahdo, kitaabka manaaqibka la yidhahdo, Manaaqib Alqaadiriya la yidhahdo. Sheekha waxaa leeyahay karaamaadkiisa, manaaqibtiisa. Maxaa kitaabka ku yaala? Waxaa kitaabka ku yaala laa ilaaha ila Allah. Kitaabku waa yaala hadda, maktabadu yaala, waan kasoo tegey, qolkaygu yaala, qolku meeshaasu yaala. Waxaa kitaabka ku yaala Sheekh Cabdiqaadir lala hadla, waxaa leeyahay sheekhu wuxuu yidhi: malaktu bilaadallaahi sharqan wa maghriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waxaan milkiyoo lahaaday Ilaahay dhulalkiisa, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Wa in shi'tu, haddaan doonana, afnaytu alanaama, dadkan baabi'ina, bilaxdati, ilbiriqsigay, eberan ka dhigaa wax kasta. Wadaadadaas waxaasay akrinayaan, wallahi been abuurad maaha. Haye, waxaa ku yaala: wa kullu bilaadillaahi mulki xaqiiqatan wa aqtaabuha min taxti xukmi wa taacati. Ilaahay dhulkiisa dhammaanti mulkigay oo anaa leh, xaqiiqatan, dhab ahaan, xataa sarbeeb iyo ma aha, si dhaba anaa iska leh. Wa kullu bilaadillaahi mulki xaqiiq. Qof kastoo carabi fahma waa fahma hadalkaas, carabi fasiixa waa. Kullu bilaadillaahi, Ilaahay dhulkiisa dhammaanti, mulkii waa lahaanshahayga uu leeyahay, leeyihin Sheekh Cabdiqaadir, xaqiiqatan, dhab ahaan. Dhul oo dhan marka Sheekh Cabdiqaadir Stone Mountain hadda ma joogno, waxay leeyihin Sheekh Cabdiqaadir Jeena iskale. Ya gurigaad degan tahay Cabdisaaq, gurigaad degan tahay Sheekh Cabdiqaadir Jeena laa lagu leeyahay. Rafaadka aad ka marto oo dowladdan Maraykanka canshuurta ay kaa qaado kirada, yaa hadduu leeyahay kirada iga bixiya leedahay. Waxaa kitaabka ku yaala oo cajiiba inuu sheekhu yidhi: wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Amarkaygu amarka alle wa ahaa, waddaan yaraa wa ahaana. Waxaa kitaabka ku yaala: muridii laka albushra takunu cala alwafaa wa in kunta fii hammin ughithka bihimmati. Kitaabkaas wadaadadu ay akhriyaan waxaa ku yaala Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baa leeyahy, wuxuu yidhi: muriidii tamasak bi wa kun bi waathiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaama. Muriidkayga oo ardayga xerta qaadiriga ah oo igu dheg iguna kalsoonow si aan kuu badbaadiyo addunya aakhira. Waxaa ku yaala inuu yidhi laleeyahay: wa muriidii idaa dacaanii bisharqin aw bigarbin aw naazili baxra taami faأuغithhu aw kaana fawqa hawaa'in ana sayfu lqadaa likulli khisaami. Yacni muriiddii xerkaygu idaa dacaanii, hadduu i baryo, hadduu ii yeerto, waa dacaanii bisharqin, qoraxu bac iga soo yeerto, qoraxu dhac kabas ka soo bax, aw bigarbi ama qoraxu dhac, aw naazili baxra taami, ama uu degan yahay baxr badda hoosteeda, daami Fa uqisu waa badbaadina, waa u gargaara. Aw kaana fowqa hawaayin, ama hawada dusheeda saaran yahay, bad iyo berri iyo dhul iyo meel kasuu jiro waa u badbaadina. Haye, tawasal bina fi kulli hawlin wa shiddatin ugiisuka fi lashyaai turan bihimati. Nagu soo tawasul, kelimad tawasul waa taas, waana bari wa fii kulli hawlin, dhib kasta markuu jiro, wa shiddatin iyo adeeg kasta, ugiisuka waa kuu gargaara. Ilaahan kaaga ag shafeeca maa, ilaha kuu gargaara, anaa kuu gargaara. Waxaa ka mid ah ana limuriidii xaafidun maa yakhaafuhu wa unjiihi min shari alumuuri wa balwati. Anaa ka badbaadinaya muriidkayga wax kastoo ka baqayo, waana ka badbaadinaya min shari alumuuri wa balwati, arrimaha shartooda iyo balaayadooda. Ayib, marka wadaadka laga aaminsan yahay arrintaa iyada ah maujeeda iyo inuu isagu dhulkii leeyahay, dadkii hadduu doono baabi'inayo, dhab ahaan dhulka uu leeyahay, qofku wax kastoo ka baqayo uu ka badbaadinaya adduun iyo aakhiraba, sida daraaddeed isaga lagu kalsoonaado. Ma ujeeda? Waxaa loogu yeerayaa marka waxay leeyihiin waxaan ilaah baa siiyey, tasarufkaa ilaahay siiyey, sheekhaa iskale. Adigu ma waxaa diidaya ilahay adiga hebelowso wax ilaahay kuma sii? Haa, awliyada ilaaha waxaa siiyey, mid baa roobka keena, mid baa dhulka wada, wahaakada. Marka taana tawasul waa ku sheegay. Marka labada arrin ilaahay cidaan haynay baryayaan. Marna waxay ka aaminsan yihiin iyadu inay wixii haysato oo ilaahay siiyey, marna waxay ka aaminsan inaanay haysan laakiin ilaahay ka ag ergeynayaan. Laba gooroba ilaahay cidaan ahaynay baryayaan. Waxaa la yidhaha istigaatha waa cid aan ilaahay la gargaar weydiisanay. Nimankii Quraysh midda hore unbay samayn jireen. Qurayshtu rububiyada, nimanka mushrikiinta carbeed, rububiyada lahaanshaha ilaah keliya lahayd, marna ma dhihin ilahay cid la wadaagta taas, laakiin cibaadadii ayay ilaahay subxaana watacala cid la wadaajinayeen, iyagoo lahaa shafeec ergaan rabnaa, cid ilaahay nooga ag ergeyda, cid ilaahay noo dhoweey, sida kuwaana maanta u leeyihiin tawasul ama karaamo weli waxay ku sheegaan. Tawasulka saddexaad, shayga saddexaad ee tawasul la yidhaahdo waa in ilaahay la baryo, laakiin yaa ilaahay maxaa lagu baryaa? Magaca awliyada, jaaha awliyada, fadliga awliyada. Maxaa ilaahay lagu baryaa? Qabriga wadaadka in laga ag dhow yahay. Arrintaa iyadaa marka midaan dambe shirki ma aha oo ilaahay baa la baryaa, laakiin qaabka ilaahay lagu baryaayo ee ah qof kale fadligiisa iyo qof kale jaahiisa iyo qof kale camalkiisa, qaab qaldan, diintana kuma sugna. Meel diinta looga helaayo qof kale camalkiisa ilaahay ku bari lama hayo. Saa hadda sheegnana qofkan jaahiisa iyo magaciisa asagaa iska leh, adiga ma adeegsan karti idan la'aan, kumana idmin qofkaa dhintay. Waxaa kaloo tawasul ah waa midka afaraad, waa midka saxda. Tawasulka saxda ee ilaahay lagu gaaro waa maxay? Waa in camalkii ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey in ilaahay loogu dhowaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan. Ma aha maalkiinna iyo ubadkiinnu midda noo soo kiin dhoweynayso ilaahay yidhi. Maxaa noo soo kiin dhoweynaya? Ilaa man aamana wacamila saalix. Iimaan, qofku ilaahay rumeeyo, camal fiicanna uu sameeyo, taasaa ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaada. Waa salaadaa tukatay, waa soontay, waa xajiday, sadaqaa bixiday, ilaahay baa u bixiday, birul waalideyn, waalidkaad baari u noqotay, dadkaad wanaag kala taliday, maslaxadaa ka shaqaysay, dadkaad heshiisiiday, dadka ilaahay dartuu cafiday, camalkaa saalixa, ramadaanaa soontay, kaasaa ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaada. Xadiisu qudsiga wuxuu ahaa ilaahay wuxuu yidhi maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu caleyh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Ilaahay wuxuu yidhi addoonkay iiguma soo dhowaada wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajib yeelay. Ilaahay waxbuu waajib yeelay, waxna amar waaye, salaadii shantii salaad tuko, bishii Ramadaan soon waa amar, waxna waa wax la xarimay, khamraha cabin, tuuganimo dhaaf, dadka ha dhibin. Wax aan ka jecelahay ilaahay ma lahu yidhi addoonkaygu inuu arrintaa iigu soo dhowaado.
Marka Ilaahay waa loogu dhowaadaa waajibkoo la fuliyo, xaaraantoo laga tago. Kadib Ilahay wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibu. Addoonkayuu ka zuuli maa inuu ii soo dhowaanayo, iigu soo dhowaanayo maxa sunnadii waxaan waajibka ahayn intaan ka jeclaado Ilahay markaas. Marka maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu Ilaahay jideeyey ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Qur-aanka saasuu tilmaamay. Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Kuwa rumeeyo Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ku raadiya wasiilo qaabaad ku gaartaan. Waxay dhaheen culummadu: ay maa tataqarabuuna ilayhi, ay taqarabuu ilayhi bitaacati. Ilaahay ugu dhowaada daacadii aad u hoggaansantaan isaga ood amarkiisa fuliya, Ilaahay ugu dhowaada. Marka waxaa Ilaahay loogu dhowaado wasiilada saxda waa maxay? Camalkii wanaagsana ee qofku uu leeyahay, maaha camal wadaad kale uu sameeye. Ma camalka adigu aad samayday Ilaahay ugu dhowaaw. Sidaa awood culammadu waxay dhaheen qofku markuu ducaysanayo saddex arrin baa loo jiideeyaa inuu Ilaahay inuu ducada u maro Ilaahay. Midda koowaad maxaa waaye? Inuu Ilaahay ku baryo magacyadiisa wan wanaagsan, tilmaamihiisa fiican. Ilaahow adaa dembi dhaafta, ghafaaraa tahay, ghafuuraa tahay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahu razaaqaa tahay, adaa wax quudidid, Ilaahu i quudi. Ilaahu sitiiraa tahay, ceebaha midka astura, Ilaahu ceebtayda astur. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Ilaahay lagu baryo magacyadiisa, sifaadkiisa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wuxuu leeyahay ammaan ku dhammaaday, Allah ku barya. Fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya magacyadaas uu leeyahay. Taas waa daliilku, waa kaas. Suuratu Ancaam Acraaf Ilaahay ku sheegay mu'miniintu waxay dhaheen: rabbanaa inanaa samicna. Arrinta labaad waa maxay? Ilahay maxaa loogu dhawaada? Camalka adigu samayday ee fiican. Salaadaa tukatay, waa soontay, waa xajiday, sadaqaa bixiday, camalkaa isaga Ilaahay ugu dhawo. Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey arrintaa iyada, qofkaa baahan oo miskiinkaa, Ilaahu maalinta haddaan shaygaa siiye dartaa u siiye, Ilaahu dhibkaan iga yaa iga kor qaad, Ilaahu waxaan iwaafaji. Waa arrin la jideeyo. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calay wasalam saddex nin oo god gashay ee god ku soo dumay ee yidhi: war Ilaahay aan ku barino. Qofba wuxuu Ilaahay darta u sameeyey. Mid wuxuu ku baryay Ilaahay inuu labadiisa waalid baari ugu ahaa, dhagxii waa ka kacay laakiin ma bixi karaan. Midna Ilaahay wuxuu ugu baryay ammaanada soo u ilaaliyey Ilaahay dartiis, dhagxii koroo noqda laakiin ma bixi karaan. Midna wuxuu Ilaahay ku baryay shay macsiyohu jeclaa, naftiisu jecleed, Ilaahay dartii inuuga tegey, waa ka nabad baxeen. Saddex nin godka gashaa la yidhaha. Maxay ku baryeen Ilaahay? Camalkooda sameeyeen. Qur-aankana waxaa ku jirta Ilahay mu'miniinta wuxuu ka yiri, wuxuu ka sheegay: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbana. Ilaahu mid noogu yeeraaya Rabbigiin Aamina ayaan maqalna, waa rumaynay, Allow noo dembi dhaaf. Maxaad Ilaahay ku barida marka? Alla rumayntii. Marka camalka adugu aad samayday waa la jideeya Ilaahay inaad ku tuugto. Arrinta saddexaad oo Ilaahay lagu barya maxaa? Qof nool oo ku maqlaaya oo wanaag aad ku tuhmaydo waa la jideeya Ilaahay i bari inaad dhahdo, ama waad ku hubtaaba wanaagga, sida saxaabadu Nabiyullaahi Moxamed sal slam uga ducaysan jireen saxaabadu ridwanullahi tacaala calayhim. Amaba waad ku tuhmi qofkan khayraad ku tuhmi, rag iyo dumarba, heblaay heblow Ilaahay i bari. Waa arrin la jideeyo oo marka qofku Ilaahay uu ku baryo. Saxaabi la yidhaahdo Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu odhan jiray: mar baa roob baa baaba'ay, roobkaa la waayey. Waa waqtigiyaa dhammaaday, intaan ku ekaynayna. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin.